Ban idin salamaya saaxiibyaal, waa Sheeko Nool. Soo dhawada kun hala i gaarsiiyo. Haddaa weli subscribe ii saarin, fadlan xasuuso inaad ii saarto adigo mahadsan. Milyaneerkan hodanka ah wuxuu qaaday go'aan yaab leh. Wuxuu isku keenay 500 gabdhood oo ka mid ah kuwa ugu quruxda badan si uu uga xusho hal gabar oo u noqon doonta xaaskiisa. Laakiin sheekadu ma aha keliya qurux, waxaa jira sir, tartan adag, xaasidnimo iyo qalbi jab badan oo ka dhex qarxaya gabdhaha. Mid kasta waxay rabtaa inay noqoto tan la doortay, balse hal qalbi ayaa go'aaminaya dhammaan. Markaad daawanayso, waxaad arki doontaa sida jacaylka, lacagta iyo awoodda ay isugu dhex milmaan sheeko xiiso leh oo kaa yaabin doonta ilaa dhammaadka. Ma u malaynaysaa inuu dooran doono gabadha ugu quruxda badan mise tan qalbigiisa taabata? Jawaabta waa ka yaab badan tahay waxaad filayso. Musalsalkeenna wuxuu bilaabanayaa maanta, waxaana arkaynaa ganacsadaha ugu weyn caasimadda oo magaciisa la yidhaahdo Mudane Fu. Wuxuu mar walba soo ururiyaa gabdhaha caasimadda, isagoo ka doortaa 500 oo gabdhood si uu u raadiyo calaamad ku taal garabka gabadh uu raadinayo, sababtoo ah iyada ayaa noqon doonta sababta caafimaadkiisa. Waxaan arkaynaa laba gabdhood oo leh. Mudane Fu muddo ayuu gabdhaha ururinayay isagoo raadinaya gabadh gaar ah, laakiin ma uusan awoodin inuu gaaro. Waxaan ogaanaynaa in Mudane Fu uu raadinayo gabadh leh xidid ama calaamad, sababtoo ah haddii uu guursado gabadhaas calaamada leh, waxay awoodi doontaa inay ka daaweyso sunta jirkiisa ku jirta. Halkan waxaan ku arkaynaa gabadh magaceeda la yidhaahdo Shaya oo ka shaqaysa kalkaaliye ahaan isbitaal u dhow halka ay wax ka barato. Waxayna aragtaa agaasimaha oo ku dhibaya, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu guursado inkastoo uu aad uga weyn yahay xagga dada. Laakiin Shaya way ka carartaa, wayna iska tagtaa. Waxaan arkaynaa Mudane Fu oo ku dhex xanuunsanaya gaarigiisa isagoo aan helin qof badbaadiya, wuxuuna ku qasbanaadaa inuu la hadlo caawiyihiisa. Isla waqtigaas Shaya ayaa agmaraysa gaariga, waxayna aragtaa qof xanuunsanaya. Markaas ayay u dhowaanaysaa Fu oo ay weydiinaysaa haddii uu u baahan yahay wax caawimaad ah ama wax uun, laakiin waxay aragtaa Fu oo si xun ula dhaqmaya. Wuu diidayaa caawimaadeeda, gaarigana wuu kasoo riixayaa ilaa dharkeedu ka dilaacaan oo garabkeedu muuqdo. Wakhtigaas Fu wuxuu dareemayaa in qoorteeda ay ku taal calaamadii uu raadinayay, wuxuuna go'aansanayaa inuu ka daba ordo, laakiin wuxuu arkaa Shaya oo iska tagtay, iyadoo weliba ku eedaynaysa inuu isku dayay inuu dhib u geysto. Markaas kadib waxaa soo gaaraya caawiyihii Wey, wuxuuna helayaa Fu oo xanuunsanaya. Fu ayaana ka codsanaya inuu ka daba ordo Shaya oo uu ogaado halka ay degan tahay, sababtoo ah waa gabadha badbaadin doonta noloshiisa. Wakhtigaas Shaya waxay ku laabanaysaa guriga, waxayna aragtaa agaasime Wang oo goobta shaqada kula jiray oo ku adkaysanaya inuu xoog ku guursado lacagtiisa dartiis xataa haddii aysan jeclayn. Wuxuu la fadhiyaa hooyadeed isagoo weliba bixiyey meherka. Shaya ayaa soo gelaysa, waxayna u sheegaysaa: "Kuma jecli, waxaadna la mid tahay aabbahay oo waxaad dhaaftay 60 sano, xoogaa xishood yeelo." Laakiin Shaya waxay aragtaa naagta aabbaheed oo ku qasbaysa guurkaas, xataa walaasheed Su ayaa dhibaysa oo ku leh: "Goormaadba heli lahayd qof la mid ah Wang? Ilaah ku mahadi in qof isaga oo kale ah uu ogolaaday inuu ku guursado." Intaas kadib Wang wuxuu isku dayayaa inuu ku qasbo guurka iyo inuu dhib u geysto, iyadoo ay arkayaan naagta aabbaheed iyo walaasheed, kuwaas oo ku faraxsan dhibkeeda. Isla waqtigaas caawiyihii Wey ayaa guriga soo gaaraya isagoo wada hadiyado aad u fara badan si uu ugu soo bandhigo Shaya guurka Mudane Fu. Wey ayaa soo gelaya, wuxuuna u sheegayaa in Mudane Fu uu gabadhooda u doortay guur. Waqtigaas Su aad ayay u faraxdaa, waxayna leedahay: "Xaqiiqdii aniga ayuu iga doortay gabdhaha caasimadda oo dhan." Waxayna ku diganaysaa Shaya iyadoo leh: "Adiga ugu dambayntaada waa inaad guursato agaasime Wang." Markaas kadib way isdagaalayaan, Shaya ayaana qabanaysa oo garaacaysa Su ilaa ay dhulka ku dhacdo. Laakiin markaas waxaa yimid Mudane Fu laftiisa oo badbaadinaya Shaya, wuxuuna u sheegayaa inay ula jeedaan Shaya ee aysan ula jeedin Su. Su aad ayay u caroonaysaa, waxayna leedahay: "Sidee buu iiga tegay oo uu u doortay Shaya?" Waxaan arkaynaa Mudane Fu oo Shaya weydiinaya guur, laakiin way diidaysaa oo ma rumaysanayso wixii ay ka aragtay agaasime Wang dartiis. Kadib Fu wuxuu ku laabanayaa gurigiisa isaga oo keligiis ah. Wax yar kadibna wuxuu arkaa Shaya oo gurigiisa timi. Waxay u sheegaysaa: "Waxaan go'aansaday inaan ku guursado sidii aad iga codsatay si aan uga baxsado guurka agaasime Wang." Waqtigaas Fu wuxuu ka codsanayaa inay saxiixdo heshiis guur oo soconaya muddo 7 casho ah oo keliya, markaas kadibna ay kala tegi karaan iyadoo qaadan doonta lacag aad u badan. Halkan Shaya aad ayay u naxaysaa, laakiin waxay ku qasban tahay inay ogolaato si ay uga takhalusto qoyska aabaheed iyo naagta aabaheed oo u hanjabayay, kuwaas oo weliba ka qaatay shahaadadii qalinjabinta. Waxaan arkaynaa Shaya oo aadaysa xafladii qalinjabinteeda, waxayna keentay dhibco aad u wanaagsan, waxaana loogu yeerayaa in la sharfo. Waqtigaas Su aad ayay u caroonaysaa, waayo walaasheed ayaa ka dhibco sarraysa, waxayna go'aansanaysaa inay ku fadeexayso asxaabteeda horteeda. Waxayna u sheegaysaa in dhibcaha ay Shaya keentay aysan ahayn dadaalkeeda ee ay xiriir la leedahay Dirwang, ayna ku socoto jid qaloocan. Sidoo kale Su waxay shaashada kusoo bandhigaysaa sawirka agaasime Wang oo meherka siinaya hooyadeed si ay u caddayso in Shaya ay eex ku baastay, waxayna isku dayaysaa inay caddayso in Shaya uu xiriir sharci darro ah kala dhexeeyo agaasime Wang, waxayna xataa ku eedaynaysaa inay uur u leedahay si ay sumcadeeda u xumayso. Waqtigaas madaxa waaxda ayaa baabiinaya shahaadadii qalinjabinta, wuxuuna ku leeyahay: "U tiri shahaadadii inay kuu dhammaatay dhaqankaaga xun dartiis," wuxuuna shahaadada ku dhex jeexjeexayaa indhaheeda horteeda. Shaya waxay ku jirtaa xaalad naxdin iyo murugo leh dulmiga weyn ee loo geystay dartiis, xataa ma awoodo inay isdaafacdo, waxayna u foorarataa dhulka si ay usoo ururiso shahaadadii oo googoan, iyadoo dareemaysa in mustaqbalkeedu hortooda ku baabaayo. Wakhtigaas Mudane Fu ayaa soo gelaya hoolka, wuxuuna canaananayaa madaxii waaxda, waayo wuxuu dhibay Shaya oo uu shahaadadeedii u gooyey, wuxuuna asxaabteeda u sheegayaa in Shaya ay tahay xaaskiisa. Kadib Fu ayaa xambaaraya oo guriga u geynaya, halkaasna wuxuu kula kulmayaa walaalkiisa ka yar Eesan oo ay dhashay naag kale, kaas oo ugu hambalyeynaya guurka, laakiin wuxuu u keenay naxash oo leeg qiyaasta Shaya iyo mid kale oo Fuleeg, sababtoo ah wuxuu sugayaa walaalkiis Fu inuu dhinto si uu u dhaxlo. Shaya waxba kama fahamsana dhaqanka walaalkiis, waxaana ogaanaynaa in Fu haddii uu guursado Shaya oo ay badbaadiso noloshiisa, in nolosha Shaya ay geli doonto khatar. Waxaan arkaynaa Fu oo garaacaya walaalkiis, kadibna Shaya ayaa weydiinaysa: "Ma run baa inaan dhimanayo?" Fu.
Wuu diidayaa, wuxuuna leeyahay, "Waa hadallo buugaa ku qoran, iska ilow." Muddo yar kadib, Mudane Fu wuxuu dareemayaa in wadnihiisu xanuunayo, wuxuuna xusuusanayaa hadalkii dhakhtarka markii uu ku yidhi, "Sunta jirkaaga ku jirta waa inay baxdaa oo lagugu daaweeyaa wakhtiga ugu dhaqsaha badan." Fu wuxuu aadaa dhakhtarka, wuxuuna helayaa dhakhtarka oo leh, "Wakhti kale ma jiro, waa inaad si rasmi ah u guursataa Shaaya wakhtiga ugu dhow si sunta jirkaaga ku jirta ay u baabado." Wakhtigaas Shaaya way maqlaysaa iyaga, waxayna aragtaa dhakhtarka oo Fu ku leh, "Isku day inaadan wakhtiga iska lumin." Shaaya waxay go'aansanaysaa inay caawiso Mudane Fu oo ay badbaadiso noloshiisa, markuu bogsadana ay ka tagto, iyadoo aan ogeyn inay dhib la kulmi doonto guurka kadib. Kadib waxaan arkaynaa Shaaya oo go'aansatay inay hadiyad u siiso Fu, waayo wuxuu badbaadiyey maalintii qalinjabinta, waxayna u siinaysaa cumaamad si uu u xirto xilliga qabowga oo uu jirkiisa u ilaaliyo. Wax yar kadib caawiyihii ayaa Fu ku leh, "Waxaan kuu doortay afar goobood oo lagu aasi karo xaaskaaga, Mudane Fu." Shaaya ma fahamsana in iyada looga hadlayo, markaas ayuu Fu u dhowaanayaa oo tusayaa afarta goobood. Wuxuu ku leeyahay, "Haddii aad dooran lahayd, mee goobta aad dooran lahayd?" Shaaya si fudud ayay u dooranaysaa meel ay ka heshay oo u eg qasri, lehna dhir iyo beero, mana oga in meeshaas ay iyada u tahay qabri. Waxay u malaynaysaa inay tahay meel ay ku bixin doonaan toddobaadka malabka, mana oga inay qabrigeeda noqon doonto. Markii Fu uu arkay iyadoo leh, "Meeshani aad ayay u qurux badan tahay inaan ku qaadano toddobaadka malabka," wuxuu dareemayaa damqasho iyo qoomamo go'aanka uu qaatay dartiis, waayo wuxuu dhibayaa Shaaya. Inkastoo dhakhtarku uu sheegay in dalku ka buuxaan gabdho oo haddii uu mid kale doorto aysan waxba ka duwanayn. Kadib waxaa la gaarayaa habeenka sanadka cusub, waana habeenka uu Fu guursan doono Shaaya si uu u daaweeyo jirkiisa marka dayaxu buuxsamo dalkooda. Fu wuxuu habeenka sanadka cusub sugayaa Shaaya, markaas ayuu arkaa inay dib u dhacday, wuxuuna u malaynayaa inay nafteeda u baqday oo ay guurka baajisay. Fu wuxuu go'aansanayaa inuu ogaado halka ay Shaaya joogto, wuxuuna ku helayaa caawiyihiisa gacanadiisa. Markuu gaaro, wuxuu arkaa iyadoo fadhida guri yar oo ay ag yaalaan waraaqo amniyo ah. Mid kasta oo uu furo, wuxuu helayaa iyadoo u qortay amniyo ah inuu ku noolaado nolol farxad leh, caafimaadkiisuna soo kabsado, iyo inay had iyo jeer ku aragto xaalad wanaagsan mustaqbalka. Wakhtigaas Fu wuxuu dareemayaa qoomamo ka weyn midii hore. Markii ay isku dayday inay u dhowato xilli jacayl ah, isaga ayaa iska fogeeyey, inkastoo ay ahayd fursadiisii sanadka cusub si uu u bogsado iyaduna ay u dhimato. Maalintii xigtay Fu wuxuu soo toosayaa, wuxuuna arkaa Shaaya oo dharkeeda urursanaysa kadib markii ay go'aansatay inay guriga ka tagto oo ay ka fariisato guurka, sababtoo ah waxay dareemaysaa in Mudane Fu uusan u dulqaadan karin markii uu iska fogeeyey maalintii koowaad ee guurka. Laakiin Fu ayaa ka hor istaagaya oo ku leh, "Suurtagal maaha inaan kuu oggolaado inaad tagto, laakiin xiriirkeennu ha ahaado mid xadidan muddadan." Kadib waxaan arkaynaa gabadh magaceeda la yidhaahdo Lin oo kasoo laabatay safar, waxayna aadaysaa guriga Mudane Fu. Waxaan ogaanaynaa inay tahay saaxiib qoyska ah, labada qoysna ay ku heshiiyeen guurka Fu iyo Lin markay weynaadaan. Lin waxay ogaanaysaa in Fu uu guursaday Shaaya, aad ayayna u naxaysaa in qof kale uu guursaday Mudane Fu inkastoo uusan jeclayn. Halkan waxaan ku arkaynaa walaalkii ka yaraa Fu oo la fadhiya hooyadiis, waxayna ka xun yihiin in Fu uusan dhimanayn, waxayna raadinayaan sababta daaweyntiisa, waayo haddii kale ma awoodi doonaan inay dhaxlaan sidii ay qorsheeyeen. Markaas kadib Lin ayaa u tegaysa qoyska Fu iyadoo caraysan, waxayna ku leedahay hooyadiis, "Sidee buu Fu u guursaday mid kale? Waxaan usoo laabtay si gaar ah si aan u dhammaystiro guurkayga iyo kii Fu." Waxaan arkaynaa walaalka yar iyo hooyadiis oo kula heshiinaya Lin in maalinta labaad ee xafladda sanadka cusub ay isu keenaan asxaabtooda oo ay u dabaaldegaan guurka Lin iyo Fu, ayna Fu ku qasbaan inuu guursado. Isla wakhtigaasna San uu ka takhaluso Shaaya, sababtoo ah waxay og yihiin inay badbaadinayso nolosha walaalkiis Fu, haddii uu nolosha sii jirona San waa laga xayuubin doonaa dhaxalka. Halkan Shaaya waxay ka ogaanaysaa gabadha shaqaalaha ah in Lin ay tahay saaxiib qoyska ah, ayna ahayd inay iyadu guursato Fu. Wakhtigaas Fu wuxuu la hadlayaa Shaaya, wuxuuna rabaa inay aado gurigii hore si ay ugu dabaaldegaan habeenka sanadka cusub, laakiin Shaaya waxay ku leedahay, "Gacantidii ayaa ka soo laabatay safarka, iyada ayaana mudan inaad habeenka la qaadato." Laakiin Fu wuxuu u caroonayaa oo ku leh, "Waxaad tahay xaaskayga hadda, wax xiriir ah ama dareen ahna nagama dhexeeyo aniga iyo Lin, ha u ogolaan dadka inay soo dhex galaan nolosheenna oo ay kharibaan." Dhammaadka maalintii, Shaaya waxay aadaysaa gurigii hore. Ka hor intaysan gaarina waxay kula kulmaysaa Lin oo u sheegaysa inay u dabaaldegayso Fu iyo qoyska. Dabcan waxay ku heshiiyeen walaalkii iyo hooyadiis. Halkan Shaaya waxay soo gelaysaa guriga iyadoo ay la socoto hooyada beenta ah ee Fu iyo Lin, waxayna la yaabaysaa in gurigu ka buuxo qoyska intiisa kale iyo asxaabtooda. Waxay aragtaa sodohdeed oo martida u sheegaysa in Shaaya ay tahay xaaska Fu, waxayna leedahay, "Maanta aroosadeena cusub waa inay martaa tijaabooyinka guurka ee qoyska oo dhan." Waxay ku leedahay, "Maadaama aad tahay aroosad cusub, waa inaad shaah u bixisaa martida oo dhan," waxayna ka codsanaysaa San inuu shaaha ugu shubo. San wuxuu ula kacayaa inuu biyaha kulaylka ah ku daadiyo gacanteeda si ay u gubato oo ay uga tanaasusho guurka Fu, ayna qoyska uga baxdo, laakiin wakhtigaas Shaaya way diidaysaa, waxayna leedahay gacanteeda ayaa ku gubatay biyaha kulaylka ah. Laakiin sodohdeed ayaa ku leh, "Ma waalatay? Waa inaad u dulqaadataa biyaha kulaylka ah, haddii kale waa calaamad xun, qoyskeennuna wuu musalafayaa." Wakhtigaas Shaaya waxay ku qasban tahay inay u dulqaadato gubashada ilaa gacanteeda ay si dhab ah u gubato, waxayna xasuusanaysaa garab istaaga Fu ee xaalad kasta oo uu hore ugu badbaadiyey. Wax yar kadib waxaa imaanaya nin oday ah oo ah madaxa qoyska. Wakhtigaasna sodohdeed iyo Lin waxay ka codsanayaan Shaaya inay foorarsato oo ay madaxa dhulka ku garaacdo saddex jeer, waayo taasi waxay calaamad u tahay ixtiraamka odayaasha. Sidoo kale waa inay ku fadhiisataa barkin adag. Waxay ula dhaqmayaan sidii inay jirdilayaan, waxayna ku dul qoslayaan iyagoo ku diganaya. Wax yar kadib Shaaya waxay dareemaysaa in jirkeedu dhaawacmayo, waxayna go'aansanaysaa inay eegto waxaa ku jira barkinta. Waxayna ogaanaysaa inay ku jireen musmaaro si wejigeeda u dhaawacmo markay madaxa garaacdo. Markii Shaaya ay diiday, sodohdeed ayaa ku qaylinaysa oo ku leh, "Tani waa tijaabadii aroosadaha ee annaga noo tiil, haddii aysan ku raaligelin gabadhayada Lin ayaa Fu si fudud u guursan doonta, waayo iyadaa ku habboon." Waxay bilaabeen inay Lin ku ammaanaan horteeda. Wakhtigaas Shaaya waxay xasuusanaysaa wax kasta oo Fu u qabtay, waxayna go'aansanaysaa.
Inay u dulqaadato musmaarada iyo xanuunka, jirkeeduna wuu dhaawacmayaa si guurku u sii socdo. Sanna wuxuu ku qasbayaa inay wakhti dheer ku fadhiisato musmaarada dushooda. Muddo kadib Fu ayaa guriga imaanaya isagoo sugaya Shaya, laakiin wuxuu la yaabayaa in qoyskiisa oo dhan ay joogaan gurigii hore. Markuu weydiiyo Shaya, waxay ugu sheekaynayaan been inay weli imaan, laakiin dhabta waxay tahay in Shaya ay xiran tahay oo ay miiska hoostiisa ku tuuran tahay. Wax yar kadib Fu wuxuu arkayaa in miiska uu iskiis u ruxmayo, markaas ayuu ka qaadayaa marada miiska si uu arko waxa hoos ku qarsan, wuxuuna helayaa Shaya oo xiran, gacmaheeduna guban yihiin, jirkeeduna dhaawacan yahay. Fu wuxuu ku jiraa xaalad naxdin leh, wuxuuna weydiinayaa yaa tan sameeyey, laakiin naagtii aabbaheed ayaa ku leh, waxaan ahay sodohdeed, waxaanan ka codsaday shaah, iyada ayaana isku daadisay, wax intaas ka badan ma jiro. Wakhtigaas Fu wuxuu go'aansanayaa inuu u ciqaabo si la mid ah wixii ay Shaya u geysteen, laakiin walaalkiisan iyo hooyadiis inkastoo ciqaabta la marsiiyey waxay ku caayayaan xanuunkiisa, waxayna ugu dambayntii ku leeyihiin, sidoo kale waad dhiman doontaa, hantidana annagaa yeelan doona. Fu kuma mashquulin ciqaabtooda, laakiin Shaya ayaa ku leh, mudane Fu ma dhiman doono, waxaanan ballan ku qaadayaa inuu ku raaxaysan doono hantidiisa oo dhan. Markaas Lin waxay leedahay, maxay kalsooni intaas leeg ugu hadlaysaa? Ma suurtogal baa inay iyadu tahay gabadhii uu raadinayay ee daaweyn lahayd? Kadib maalintii ayaa dhammaanaysa, Funa wuxuu Shaya u kaxaynayaa guriga. Maalintii labaad waxaan arkaynaa Lin oo u tegaysa dhakhtarkii daaweynayay, waxayna weydiinaysaa haddii uu mudane Fu helay gabadhii uu raadinayay. Lin waxay ogaanaysaa in Shaya ay tahay midii calaamada badbaadada lahayd, haddii uu guursadana oo ay xiriir yeeshaan, isagu wuu noolaanayaa, iyaduna way dhimanaysaa. Sidoo kale waxay ogaanaysaa inuu bedelay go'aankii markuu ogaaday inay isaga dartiis u dhimanayso. Wakhtigaas Lin waxay leedahay, waa wax wanaagsan inuu isagu noolaado iyaduna dhimato, markaas ayaan guursan doonaa oo nolosheennu degi doontaa. Waxayna dhakhtarka ka codsanaysaa dawo guurkooda dardargelisa. Halkan waxaan ku arkaynaa Fu oo daaweynaya nabarada Shaya kasoo gaaray qoyskiisa. Wax yar kadib gabadhii shaqada ayaa u sheegaysa in Lin ay raadinayso. Waxaan arkaynaa Lin oo been u sheegaysa Fu, kuna leh, waxaan ku keenay daawadii badbaadin lahayd nolosha Shaya, laakiin Fu wuxuu u caroonayaa oo ku leh, yaa kuu oggolaaday inaad u tagto dhakhtarkayga? Ma rabo inaan wejigaaga mar kale arko. Laakiin markuu hadalkii dhammaystay, wuu xanuunsanayaa oo wuu dhacayaa, waxaana muuqata in noloshiisii ay dhammaad ku dhowdahay. Maalintii xigtay Fu wuxuu u tegayaa dhakhtarka, wuxuuna ka codsanayaa dawo noloshiisa badbaadisa. Dhakhtarkiina si fudud ayuu u siinayaa kiniini. Isla wakhtigaas waxaan arkaynaa in Lin ay kula heshiisay dhakhtarka inuu been u sheego Fu oo uu siiyo dawo aan shaqaynayn si uu u dhinto, Shayana loogu eedeeyo inay dishay, ama laga yaabo inay iyadu dhimato oo laga nasto. Waxaan arkaynaa Shaya iyo Fu oo go'aansaday inay u dabaaldegaan guurkooda. Shayana waxay Fu ku sugaysaa qolka, laakiin Lin ayaa soo wacaysa. Markii ay Shaya ka jawaabtayna waxay u sheegaysaa in Fu uu rabo inuu ka takhaluso si isagu u noolaado. Wakhtigaas Shaya waxay ku jirtaa naxdin weyn, inkastoo Fu uu helay dawo iyadana badbaadinaysa. Kadib Fu ayaa soo baxaya, markaas ayay Shaya go'aansanaysaa inay nafteeda u hurto si ay u badbaadiso. Waxay ka qaadaysaa dawadii, isla markii ay qaadatayna way miyir dooroomaysaa. Wakhtigaas Fu aad ayuu uga walaacayaa, wuxuuna u ordayaa rugtii dhakhtarka, laakiin ma helayo. Fu wuxuu isku dayayaa inuu badbaadiyo si kasta, wuxuuna baryayaa Ilaahay inuu badbaadiyo. Wax yar kadib wuxuu ogaanaynaa inay dhimatay oo wadnihii gebi ahaanba joogsaday. Fu wuxuu ku jirtaa xaalad naxdin leh, waayo dhakhtarku wuxuu u sheegay in dawadani ay badbaadin karto, wuxuuna ogaanayaa in dhakhtarkii isna isdilay sabab aan la garanayn dartiis. Kadib caawiyihii ayaa u sheegaya in qoysku rabaan in Shaya lagu aaso kaymaha, sidoo kale qoyskeedu waxay weydiiyeen lacag aad u badan iyo meydkeeda. Kadib Fu wuxuu ka ogaanayaa caawiyihii dhakhtarka in Shaya ay uur lahayd ka hor dhimashadeeda, haddii ay noolaan lahaydna ay u dhalan lahayd gabadh isaga u eg. Fu wuxuu ku jiraa burbur xagga maskaxda ah dhimashada Shaya iyo gabadha dartiis. Halkan waxaan ku arkaynaa aabbaha Shaya oo qaadaya meydkeeda, laakiin intaas kadib Shaya way soo noolaanaysaa, waxayna keligeed soo korinaysaa gabadheedii. Sannado kadib waxaan arkaynaa Shaya oo si lama filaan ah u xanuunsanaysa oo isbitaalka la dhigat, cidna ma la socoto marka laga reebo gabadheeda yar. Wakhtigaas dhakhtarku wuxuu gabadha yar ka codsanayaa inay soo raadiso aabbaheed si uu u bixiyo kharashka isbitaalka, laakiin gabadha yar waxay ku leedahay, cidna ma haysto, waxaanan aadi doonaa guriga si aan lacag usoo raadiyo. Runtii gabadhii waxay ku laabanaysaa guriga, waxayna furaysaa boorsada, laakiin ma helayso lacag ku filan isbitaalka, waxayse helaysaa sawirka qabrigii uu Fu u doortay Shaya. Wakhtigaas gabadhu waxay leedahay, kani waa inuu yahay gurigeenna, waana inaan anigu tago si aan u raadiyo aabe. Isla wakhtigaas waxaan arkaynaa Fu oo jooga qabriga isagoo u tacsiyeynaya qabriga ay wada doorteen, wuxuuna xasuusanayaa xusuustoodii isagoo amnigadiisa ku qoraya waraaqihii xusuusta ee Shaya. Wuxuu leeyahay inuu rabo inuu helo Shaya iyo gabadhiisa xataa haddii ay tahay riyo. Markaasay gabadhii yarayd soo gaaraysaa gurigii ay sawirka ku aragtay, waxayna helaysaa fariintii aabaheed ee ahayd inuu rabo inuu helo xaaskiisa iyo gabadhiisa, laakiin guriga kuma helayso. Isla wakhtigaas dhakhtarkii ayaa soo wacaya si ay u bixiso kharashka isbitaalka. Markaas ayay gabadhu miiska dushiisa ku arkaysaa quful dahab ah. Sidoo kale waxay xiranaysaa jaakadii Fu, waxayna u baxaysaa si ay qufulka u iibiso oo ay hooyadeed u daaweyso. Isla daqiiqadaas waxaa imaanaya Fu, wuxuuna ogaanayaa in qufulkii la xaday. Markaas ayuu caawiyaha ka codsanayaa inuu sheego in tuug guriga soo galay. Waxaan arkaynaa gabadhii yarayd oo u socota inay iibiso qufulkii dahabka ahaa, laakiin markaas waxaa isbitaalka imaanaya mudane Fu. Wuxuu gabadha yar ku helayaa qufulkii. Markay ku tiri, kuwani waa alaabtii aabbahay, wuxuu ku eedeynayaa inay iska dhigayso gabadhiisa iyo inay tahay tuug yar, waayo wuxuu aaminsan yahay in gabadhiisii ay muddo ka hor dhimatay. Intaas kadib waxaan arkaynaa dhakhtarkii oo Shaya iyo gabadha yar isbitaalka ka saaraya markuu ogaaday inay wax xaday ayna bixin waayeen qarashkii daaweynta. Fu wuxuu ku laabanaysaa gurigii ay ku jireen xusuustii Shaya, wuxuuna ka raaligelinayaa in qof alaabteeda xaday isagoon ogeyn. Halkan waxaan ku arkaynaa dhakhtarka oo kalkaalisada u sheegaya in gabadh yar ay alaab ka xaday mudane Fu si ay hooyadeed u daaweyso. Wakhtigaas Lin ayaa maqlaysa hadalkaas, waxayna ogaanaysaa in Shaya ay weli nooshahay. Waxaan arkaynaa gabadha yar oo hooyadeed guriga kaga tegaysa oo ku laabanaysaa gurigii Fu ee xusuusta lahaa si ay aabaheed u raadiso. Markay qufulkii.
Kii dahabka ahaa mar kale isku dayday inay qaadato, waxaa soo gelaya Fu oo ku eedeynaya inay tuug tahay. Wax yar kadib Lin ayaa imaanaysa, waxayna xoojinaysaa hadalkiisa iyadoo leh, "Gabadhani waa beenaale, Shaayana way dhimatay. Koox burcad ah ayaa soo dirtay gabadhan si ay u jilaan in Shaaya weli nooshahay." Wakhtigaas gabadha yar waxay isku dayaysaa inay u caddayso inaysan been sheegayn, waxayna qabanaysaa sawirkii Shaaya si ay ugu sheegto in tani tahay hooyadeed, laakiin sawirkii ayaa ka dhacaya oo ka jaba. Wakhtigaas Fu ayaa u caroonaya, gabadhii yaraydna gacanta ayaa ka dhaawacmaysa, wuxuuna ku leeyahay, "Bax, ma rabo inaan wejigaaga mar kale arko." Kadib gabadhii waxay ku laabanaysaa guriga, waxaanan arkaynaa Lin oo ogaatay halka ay Shaaya degan tahay, waxayna ka codsanaysaa rag budhcad ah inay ka saaraan guriga ay degan yihiin. Gabadha yar ayaa ku qasban inay hooyadeed ku qaado kursiga curyaanka, waxayna dhex socdaan wadooyinka iyadoo gabadhu isku dayayso inay hesho meel ay iyada iyo hooyadeed xanuunsan ku noolaadaan. Isla wakhtigaas caawiyihii ayaa Fu u sheegaya in gurigii hore la iibiyey. Waxaan arkaynaa Fu oo gaariga la saaran caawiyaha iyo Lin. Inta ay waddada marayaan, gabadhii yarayd ayaa arkaysa oo isku dayaysa inay gaariga joojiso, laakiin isla daqiiqadaas Shaaya ayaa ka dhacaysa kursiga curyaanka. Funa nasiib darro ma awoodo inuu arko. Markii uu gabadha yar goobta ku arkay, wuxuu go'aansanaysaa inuu lacag siiyo oo uu ku yidhaahdo, "Ma rabo inaan wejigaaga mar kale arko." Kadibna wuxuu u socdaa inuu gaariga raaco, laakiin daqiiqadaas Shaaya ayaa miyirsanaysa, waxayna isku dayaysaa inay gabadheeda u yeerto. Wakhtigaas Fu wuxuu aqoonsanayaa codkii Shaaya, wuxuuna u ordayaa gabadha yar, wuxuuna ogaanayaa inay Shaaya dhab ahaan tahay hooyadeed. Markaas kadib Fu wuxuu qaadayaa Shaaya oo isbitaalka ula ordayaa si uu u badbaadiyo, wuxuuna gabadha yar ka raaligelinayaa dhammaan dhibkii uu geystay. Wax yar kadib Fu ayaa soo gelaya si uu u eego, laakiin wuxuu ogaanayaa inay indhool noqotay oo aysan waxba arkayn, waayo waxay ku jirtay kooma muddo dheer iyadoo aan wax daawo ah helin. Kadib Fu wuxuu dhakhtarka ka ogaanayaa in Shaaya ay weysay tamar badan oo nolosha ah, nasiib darrona ay dhiman karto muddo bil gudaheed ah haddii aysan daawada ka jawaabin. Wakhtigaas Fu wuxuu gelayaa qolka Shaaya, wuxuuna ku leeyahay inuu yahay qofka mas-uulka ka ah daryeelka, uuna noqon doono kalkaaliyaha qolka ku daryeeli doona. Laakiin Shaaya waxay ku leeyahay, "Codkaagu iguma cusba." Laakiin Fu wuxuu ku adkaysanayaa inuu yahay kalkaaliye oo keliya, wuxuuna la heshiinayaa gabadha yar inaysan hooyadeed u sheegin runta. Dhammaadka maalintii waxaan arkaynaa Fu oo u tegaya caawiyihii dhakhtarkii daaweynayay 7 sano ka hor, wuxuuna ka codsanayaa inuu badbaadiyo Shaaya. Dhakhtarku wuxuu ku leeyahay, "Haddii aad badbaadinayso Shaaya, waa inay noqotaa habeenka sanadka cusub, laakiin ogow in dhibku kugu soo laaban doono adiga markan." Fu wuxuu ogolaanayaa inuu u dulqaato dhib kasta oo soo gaara. Maalintii labaad Fu wuxuu aadaa isbitaalka, wuxuuna helayaa Shaaya oo go'aansatay inay isbitaalka ka baxdo oo ay guriga ku dhammaystirato daaweynta si aysan qofna qarash badan ugu rarin. Fu wuxuu isku dayayaa inuu Shaaya kula hadlo isagoo kalkaaliye ah si ay isbitaalka u joogto oo isagu u bixiyo kharashka, laakiin way diidaysaa, gabadheedii ayayna qaadanaysaa oo ay tegaysaa. Markaas ayuu Fu ka codsanayaa gabadha inay la hadasho Shaaya si ay aabbaheed u cafiso oo ay dib ugu wada noolaadaan. Waxaan arkaynaa gabadha yar oo raadinaysa meel ay degaan iyada iyo Shaaya. Halkan Fu wuxuu ku laabanayaa guriga, wuxuuna helayaa caawiyihii oo u sheegaya in dhakhtarku uusan isdilin, laakiin Lin ay dishay si uusan runta u sheegin iyo inuu daawadii bedelay. Fu wuxuu u caroonayaa Lin, wuxuuna ku leeyahay, "Weligay kuma jeclaan tan iyo markii aad yarayd doqonnimadaada dartiis, laakiin Shaaya wax kasta oo iyada ku saabsan ayaan jeclaaday." Kadib Fu wuxuu ogaanayaa in gabadha yar ay ka qayb galayso tartan barnaamij telefishan ah si ay u hesho hadiyad ay hooyadeed ku daawayso. Inta barnaamijku socdo, asxaabta gabadha ayaa ku qoslaya, waayo aabe ma lahan. Wakhtigaas Fu ayaa imanaya, wuxuuna Shaaya horteeda iska dhigayaa kalkaaliyihii, wuxuuna asxaabta gabadha u sheegayaa inuu yahay aabaheed. Kadib tartankii ayaa bilaabanaya, waxaanan arkaynaa aabbaha wiilka tartamaya oo isku dayaya inuu Fu dhibo oo uu gacanta ka dhaawaco si uu guuldaraysto. Runtii kooxdii kale ayaa guulaysanaysa. Waxaanan arkaynaa gabadhii yarayd oo diidan oo leh khiyaano ayaa dhacday, waxayna aragtaa waalidka wiilka oo ku dhibaya, waayo qoyskeedu waa faqiir. Laakiin Fu wuxuu ka codsanayaa wiilka waalidkiis inay raaligelin bixiyaan, laakiin way diidayaan. Kadib waxaa imanaya maamulaha goobta, ninkaasna goobta oo dhan ayuu ka saaraya. Waxaan arkaynaa Shaaya, Fu iyo gabadha yar oo dhammaystiraya qaybtii barnaamijka. Tallaabadii ugu dambaysayna waxay tahay in la muujiyo jacaylka aabbaha iyo hooyada. Halkan waxaan arkaynaa Fu oo jilba joogsanaya oo Shaaya usoo bandhigaya faraanti aroos, wuxuuna u ballanqaadayaa inuu ka abaalmarin doono 7dii sano ee lasoo dhaafay ee ay ninkeeda lahayd, isagoo weli u hadlaya sidii inuu yahay kalkaaliyihii. Wakhtigaas Shaaya way yaabaysaa, waxayna leedahay, "Waa inaan ogolaado si tartanku u dhammaystiro." Runtiina way ka ogolaanaysaa guurka. Dhammaadka maalintii Shaaya waxay ku guulaysanaysaa tartankii, waxayna Fu u raacaysaa gurigiisa si ay ugu dabaaldegaan habeenka sanadka cusub iyo guushooda. Waxaan arkaynaa Fu oo u diyaariyey cunto, wuxuuna cabitaanka ugu darayaa dawo lagu seexdo si guurku u dhammaystiro. Runtii wax yar oo xiriir ah ayaa dhex maraya. Maalintii labaadna Shaaya way soo toosaysaa, waxayna ogaanaysaa inay wax arki karto, caafimaadkeediina uu soo kabsaday. Wakhtigaas Fu wuxuu sagootinayaa gabadha yar iyadoo aadaysa dugsiga. Kadib Shaaya ayaa qolka ka soo baxaysa, waxayna aragtaa in mudane Fu uu yahay kii barnaamijka la joogay ee gurigiisa ay degan tahay. Si lama filaan ayay dharbaaxo ugu dhufanaysaa, waxayna ku leedahay, "Kuma cafiyayo," wayna ka baxaysaa. Wakhtigaas Fu wuxuu dareemayaa xanuun badan, wuxuuna ku dhacayaa dhulka, laakiin Shaaya ma arkayso. Maalmo ayaa dhaafaya, Shaaya ayaa maraysa guriga Fu agtiisa, markaasay gabadha yar ka codsanaysaa inay gudaha soo galaan oo ay fariistaan. Shaaya waxay akhrinaysaa waraaqihii uu Fu ugu qoray xusuus qorka. Si lama filaan ah waxaa ugu soo gelaya caawiyihii dhakhtarka, wuxuuna u sheegayaa runta ah in Fu uu damacsanaa inuu badbaadiyo nolosheeda 7 sano ka hor, laakiin Lin ay dawadii beddeshay iyadoo la heshiisay dhakhtarka. Sidoo kale wuxuu u sheegayaa in habeenka sanadka cusub markii ay guriga kusoo laabatay inuu isagu naftiisa u huray si uu iyada u badbaadiyo markan, iyo inuu bilowgii horeba jeclaa oo uu diyaar u ahaa inuu u dhinto iyada danteeda. Shaaya waxay gelaysaa xaalad naxdin iyo burbur leh, waayo waxay diiday inay cafiso Fu inkastoo uu diyaar u ahaa inuu u dhinto bilowgii horeba. Intaas kadib Shaaya waxay ka baxaysaa guriga Fu iyadoo murugaysan, laakiin qadarka ayaa caawinaya markay arkayaan Fu oo weli nool oo hortaagan.
Guriga hortiisa iyaga sugaya. Sidaas ayayna Shaaya iyo Fu mar kale u wada noolaan doonaan, gabadhooduna waxay la jiri doontaa iyaga. Halkan waxaa ku dhammaanaya dhacdooyinka qisadeenna maanta. Igu suga muuqaallo iyo.